Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaala cusub. Tababare Ernesto Valverde ayaa soo xushtay liis ciyaartooy oo uu ku wajahayo kooxda Real Sociedad. Goolhaya Ter Stegen, Nelson Semedo, Gerard Pique, Ivan Rakitic, Sergio Busquets, Todibo, Luis Suarez, Lionel Messi. Goolhaya Neto, Clement Lenglet, Antoine Griezmann, Jordi Alba, Carlos Alenia, Sergi Roberto, Frenkie de Jong, Arturo Vidal, Samuel Umtiti, Carlos Perez iyo Ansu Fati. Liiskaasi ciyaartooy ayuu usoo xurtay inay caawa wajahaan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Shantii kulan ee u dambeysay ay is arkaan kooxaha Real Sociedad iyo kooxda FC Barcelona, kooxda Barcelona ayaa guul gaartay dhammaan kulamadii ay is arkeen. Ogeysiiska ciyaarta caawa, kulanka Barcelona vs Real Sociedad, saacadda waa 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Garoonka waa garoonka ay ku ciyaarto kooxda Real Sociedad ee lagu magacaabo Real Arena. Muuqaalkii koobnaa oo aan ku eegeynay Barcelona iyo Real Sociedad oo iswajahayo waa naga intaa. Dib intaa u kulmi doono, waa saaxiibkiin Ismaaciil Saxiif oo idin leh amaane Allah.